Qisadana caawa, saaxib yaal, waxay ku saabsan tahay ninka aad sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo Nico Scarfo. Wuxuuna dhashay taariikhdu markay ku beegneed 8 Maars ee 1929-kii. Oo sida dabiiciga ahna maafiyooyinka had iyo jeer kasoo hadlo, muuqaalkaana maafiyooyinka kusoo khatimeena waad arki doontiin. Waxay ka imaadaan Talyaaniga. Familkiisa ayaa Talyaaniga kasoo qaxay, Maraykanka tageen, weliba New York. New York ay u badan yihiin maafiyada Talyaaniga, sida aad muuqaalka ku arki doontiin. Brooklyn ayuu soo degay. 15 sano da'diisa markay usoo dhawaatay ay familkiisii ka guureen Brooklyn, waxayna u guureen Philadelphia. Ninkiina, saaxib yaal, wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u dadaal badan. Yaraantiisana buuntooyin fiican buu keen jiray, iskuulka iyo waxbarashadaba waa ku fiicnaa. Hase ahaatee mushkilad ayaa jirtay, hal arrin ayaa jirtay, sida xariif magaalo. Halkaas arrin jirtay wax kale ma aha, dadka ayaa ku jeesjeesi jiray, asxaabtiisa iskuulka ayaa ku jeesjeesi jiray. Oo ninkii wuxuu ahaa wiil aad aad u gaaban, taasaana waxay sababtay asxaabtiisa inay ku jeesjeesaan, isagana way saameyn jirtay. Secondary-ga intuusan dhammeynba ayuu wuxuu tagay meel boxing-ka ah. Maafiyooyinka dhan boxing-ka waxay u tagaan ayaan la yaabana. Waad ila arki doontiin muuqaalka yar kale oo maafiya hogaamiye aan ka hadli doono, maxaa yeele muuqaalkan saddex hogaamiye oo maafiya aan ka hadli doonaa, waana saddex hogaamiye oo yacni saameeyey Maraykanka iyo New York. Marka waxaan rabaa hogaamiyaha ugu fiicnaa ama aad la yaabtay inaad comment kusoo qortee dhagahaada si fiican igu fur. Muuqaalkan haddii aadan weli like saarin oo aad iska daawanaysid, ku raaxaysanaysid, waxaan kusoo xasuusinayaa like inaad saarto, commentina aad ka dhiibato oo qurux badan sidaadoo kale. Muuqaalka hore like si fiican ayaa ugu dadaasheen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, daawadayaal. Haddaba haddii aan asxaabteeda qaaliga qisadana dib ugu soo laabto, ninkii boxingkaas ayuu ku biiray, balse maadaama uu ahaa wiil gaaban oo buuran, si fiican ayaa loo tumo oo loo garaacay. Taasaana waxay sababtay muddo kooban, 2 bilood keliya markuu ku jiray oo si fiican loo jukeeyey, inuu boxingka isaga baxo. Oo kadib markuu boxingka sidaa isaga dhaafay, adeeryaashiisa oo maafiyada ka tirsan, weliba darajooyin aad u sarreeya maafiyada ka gaaray, ayuu u tagay midkood, waxaa lagu magacaabay Angelo. Laba adeeryaashiisa ka mid ah ayaa maafiyada ku jiray. Shaqadoodana ama waxaa loo diri jiray had iyo jeer ayaa waxay ahayd khaarijinta dadka ayay soo khaarijin jireen. Dadka ee maafiyada lacagta siin waayey ama qofka yacni ee dhibsadaan ayaa loo diri jiray labadan walaalo. Kadib labadooda markay fadhiisteen, waxay ku heshiiyeen in ninkii ay kusoo daraan maafiyada, islamarkaasna ay tababaraan. Oo sidii ayaa dhacdo. Muddo kooban kadib waxaa lagu soo dara maafiyada, shaqadiina islamarkii waa la qabsaday wiilkan yar. Maafiyadu caadi ugu fiicnaaba, oo waxaad moodaa dhammaan ciilkii ku jiray in maafiyada uu kusoo saarayo. Oo isaga dilka looma diri jirin, balse waxaa loo diri jiray dadka macnaha la dili rabo, handadaada. Macnaha qofka u tagaya wuxuu dhahay: "Lacagta haddaad keen weydo, 2 maalmood kadib waa lagu khaarijinaya." Waxaas ayuu ku raaxaysan jirayba. Oo muddo kooban sida shaqooyinka basiidka loogu diri jiray ninkii, ugu dambeyntii waa dallacay. Waxaa loo diri jiray shaqooyinka halista ah, sida inuu qof soo dilo. Hase ahaatee ruleska maafiyada u degsanaa ama adeeryaashiisii kuwa maafiyada hogaamiye u degsanaa ayaa waxay ahayd in macnaha si hoos hoose ay dadka u dilaan. Isagana caadi ayuu bastooladiis usoo baxsan jiray, dadka caadi buu u diri jiray. Halkaana caado ayaa waxay ka ahayd dadka inaysan dadka kale mashimin, maxaa yeele haddii aad hadasho afkaada ama carabkaada ayaa weynaysaa, toosna waa lagu khaarijinaya, xataa familkaada ayaa la dilayaa, sida hadhowtii muuqaalka dhowr jeer oo kala duwan ugu arki doontiin. Marka ninkan dhammaan dadka waxay qiyaaseen ugu dambeyntii inuu baxar gali doono, waxayna dhowr jeer oo kala duwan adeeryaashiisa kala hadleen ninkan inuu qabto ama magaalada uu ka bedelo. Iyagana way iska indhatiri jireen waxyaabahan uu sameynayo ninkii. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo maqaayad fadhiyo, dad fara badan oo hogaamiyaal maafiya meesha fadhiyaan, ayaa waxaa soo galay nin darajo aadaed u sarreyso haysto. Ninkaasna wuu ka helay dabeecadda iyo shakhsiyadda ninkii, taasaana waxay sababtay gabadhiisii inuu usoo bandhigo. Markaad tahay qof askari ah, yani darajooyin ayay maafiyada leedahay, dhowr jeer oo kala duwan ayaa muuqaaladeeda ugu soo xusay. Markaad askari tahay, qof macnaha xil sare hayo, maafiyada ka hayo, hadduu gabadhiisa kuu soo bandhigo aad guursato, taas waxay ka dhigan tahay muddo kooban inaad ku dallacaysid, maxaa yeele calaaqaad waaweyn ama calaaqaad aad aad u fiican ee waxaad la samaysatay dadka hogaamiyaasha. Marka badanaa dadka waxay u arki jireen fursad arrintaasoo kale. Kadib markuu ninkii John waa lagu magacaabi jiray oo usoo bandhigay ninkii arrintaa, ninkii wuu ku jaasjeesay, wuxuuna dhahay: "Gabadhaada foolxunta maba rabee, iska heeso." Taasaana waxay sababtay ninkan hogaamiyaha inuu aad iyo aad u xanaaqo. Wuxuuna markaa u tagay adeeryaashiisa, maxaa yeele wuxuu ogyahay adeeryaashiisa in hogaamiyaal ay yihiin, darajooyin fiican inay haystaan iyaga laftarkooda. Marka intuusan dilin wiilkan yar, wuu u tagay siduu uga fasax qaato, maxaa yeele sumcadiisii ayuu hoos u dhigay. Waxaasna waa khad axmar, hogaamiyaasha waa la ixtiraamaa. Way dejiyeen oo waxay ku dhaheen: "Niyo, ninkan isaga ayaa ugu dambeyntii baxar gali doonee, iska daa, darteene u daa." Taasaana waxay sababtay inuu ka dhaco. Oo sidii ay adeeryaashiis sheegeen ayaa dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah, weliba habeen habeenada ka mid ah baldheh, isagoo cashada cunayo oo maqaayad fadhiyo, gabadha yacni ushkaansanayuu la fadhiyey, isagoo halkaa iska fadhiyo oo maqaayadda ku fadhiyo ayaa waxaa imaaday nin Irlandes ah. Irlandeska iyo Talyaanigana maafiya ku wada jiraan, waa wada saaxiibo, way isla shaqaystaan. Muuqaalkana Dhowr jeer oo kala duwan ayaan kusoo celcelin doonaa, waad arki doontiin. Marka midkaas Islandeska ayaa imaaday, markaas wuxuu dhahay, "Miiskan aniga ayay ii xajsan tahay." Ninkiina wuu u jeedaa ninkan inuu ku jeesjeesayo, isagana waxyaabuhu la soo kulmay waagow yaraana wuu ogyahay, xoogaa boxingna uu soo dheelay. Marka wuxuu dhahay, "Niyo idhaaf." Taasaan waxay sabtay xoogaa inay isdagaalaan. Ninkii Islandeska bistoolad la soo baxay. Bistooladan inuu ku dhufto muusan rabin, oo waxaa ka jirtay macnaha rules in dad maafiyada ka wada tirsan ama dad maafiyada ku wada jiro in qori ay isku qaataan. Rules baa ka jiray, maafiyadii hogaamiyaashii ayaa dejiyey. Marka uu ku handadayay, handadaad bay ka ahayd, balse ninkan ninkii lagu magacaabo handadaad umuusan arag. Mindidiisuu soo bixiyey, markaasuu wuxuu bilaabay inuu caloosha uu ka geliyo. Sidiina ninkii Islandeeskii ahaa waa ku dhintayba. Oo booliskii dambi baarayaashii baa sidaa ninka kusoo qabtay. Waxay rabeen inay ku xukmaan 15 20 sano xariga. Hase ahaatee adeeryaashiisii, iyagoona markaa isticmaalayo dad siyaasiyiin oo yacni faasidiin ah, lacago fara badan ay ku bixiyeen arrintaa, ayaa maxkamaddii saameyn weyn ku yeesheen. Waxayna ku xukmeen 9 bilood oo xariga. Yacni waxay ka dhadhacsiyeen maxkamadda ninkan difaacu nafs ahaan in uu u dilay ninka Islandeska, maxaa yeele wuxuu u haystay xabadda inuu ku dhufanayo. Sidaas ayay ku qanciyeen maxkamaddii. Sidiina waxaa lagu xukmay 9 bilood oo xariga. 9-ka bilood markuu dhammaystay oo xabsiga ka soo baxay, ninkan lagu magacaabay ninkii waxaa sugayeyba maafiyadii xabsiga hortiisa ay ku sugayeen. Markaas waxay dhaheen, "Isla maantadan magaaladan ma joogaysid, magaalada waxaad tagaysaa Atlanta." Oo waxaa xusid mudan, maafiyada adeeryaashiisa ka tirsan yihiin ee hogaamiyaal ka yihiin saddex meelood oo kala duwan ayay gacanta ku haysay. Atlantana waa meesha ugu liidato, lacag kasoo xaroonaysa ma jirto, yacni dhaqdhaqaaq fiican kama jirto. Meeshaas ayaan kuu dhiibaynaa ama ka shaqaynaysaa, ayay ku dhaheen. Ninkiina arrinta aad iyo aad buu uga xumaado, wuu carooday. Xitaa adeerkiisii shakhsiyadiis ayuu nacay. Wuxuu u arkay inuu yahay nin shakhsiyadiisa ay daciif tahay, hogaaminimadana inuusan u qalmin ayuu aaminsanaa. Taasana waxay sababtay kadib markuu Atlanta tagay in uu madaxiisii ku socdo. Waxyaabaha lagu amri jiray muusan samayn jirin, wax walbo kusoo dhaco ayuu samayn jiray, dil, kufsi, dhac, caadi wuxuu rabo samayn jiray. Taasana waxay sababtay muddo kooban keliya isagoo Atlanta joogo in lasoo qabto. Isaga keliya lama soo qabanaya, adeerkiisa laftarkiisii ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu xukumay 36 bilood oo xariga, ku dhawaad 3 sano oo xabsi ayaa lagu xukmay. Xabsiga way ku wada jiraan. Ninkaana yacni odayga adeerkiisii wuu og yahay in uu ku siyaasi jiray, islamarkaasna uu dhihi jiray hogaamiye fiican ma tihid iyo waxyaabaha. Maadaama ay xabsiga ku wada jiraan, wuxuu tusi jiray awoodiisii. Dad fara badan oo maafiyada ka tirsan ayaa xabsiga ku jiro. Marka waa la jirdili jiray mar walbo wiilkan lagu magacaaba ninkii siduu idab u yeesho. Oo xabsigii markay sidaa uga soo wada baxeen, ninkii wuxuu go'aansaday qaabku uu ku noqon lahaa hogaamiyaha maafiyada ee xukunto saddexdaa meelood. Marka hadda hadafkiisii iyo ujeedkiisa waxay tahay in hogaamiye weyn uu noqdo. Oo maalmihii bilooyinkiibaa sidaa ku socotay, ninkiina tartiib tartiib ayuu u shaqaysan jiray. Oo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu bartay nin lagu magacaaba Nick. Wuxuu arkay isagoo gaari caadi u xadayo. Midkaas ayaa soo jiitay oo dabagal buu ku hayay. Ugu dambeyntii maqaayad buu la fadhiistay, wuxuuna usoo bandhigay inuu la shaqeeyo. Lacagta share ayay ku wada qaadan jireen, isagana ammaankiisii ayuu sugi jiray. Haddana garab midig ayuu sidaa ku samaysanayaa. Maxaa yeele sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxaan sheegay ninkan hadda hadafkiisii iyo waxa uu caddeeya waxay tahay in hogaamiye maafiya uu noqdo. Oo nasiibkiisii ayaa aad u caawiyey, maxaa yeele Novembar ee 1976dii Maraykanka, weliba magaalada Atlanta, qamaarkii ayaa la sharciyeeyey. Marka hore qamaarka sharci muusan ahayn, hase ahaatee magaaladii ayaa qamaarka lagu sharciyeeyey. Ninkiina, saaxiib yaal, halkaa fursad buu ka dhex arkay, oo wuxuu arkay shirkado waaweyn inay imaanayaan oo halkaa kasinooyin waaweyn ka dhisanayaan. Taasaana waxay sababtay inuu ku fakero fikradii ugu caabqariyeysaneyd, maxaa yeele jasiiradan Atlanta yacni lagama helaya dhagaxaan iyo biro, shirkadaha waxay kasoo qaadanayaan meelo kale. Wuxuu furay shirkad aad u weyn, isagoona markaa caawimaad weydiistay adeerkiisii, yani mid ay ilma adeer yihiin oo macnaha isaga ganacsado ahaa. Wuxuu weydiistay caawimaad sida ay warshadaas weyn u dhisaan, waxayna u bixiyeen Scarvo Inc. Shirkadana suuqa kasinadu ama suuqa dhismaha iyada kaliya ayay u xirneed, oo qof walboo rabo in magaaladan uu wax ka dhiso, mashruuc uu ka sameeyo, iyaga ayuu u imaan jiray. Intaas kaliya Scarvo kumuusan ekaan. Ninka Scarvo intaas kaliya kumuusan ekaanin, oo wuxuu yani u tagay hoteelada. Markaas wuxuu ka codsaday in shaqaalaha ka shaqeynaya hoteelada iyo sidoo kale shaqaalaha dhismaha ka shaqeynayo in uu mas-uul ka noqdo. Yani ninkii mas-uulka ka ahaa ee magaalada ayuu u tagay, wuxuuna u iibsaday lacag aad u fara badan oo malaayiin doolar lagu qiyaasayo xilkaas. Ninkii wuu yaaba, wuxuu dhahay, "Xilkan yarka oo lacagteeda mushaarkeeda yarta muxuu iibsanayaa?" Laakiin hadaf kale iyo ujeed kale ayuu ka wataa ninkii Scarvo. Wuxuu rabaa dhammaan shaqaalaha in macnaha ay gacantiisa ku jiraan, isagaa mushaaraadka siinayo, isaga soo maraysaa mushaaraadka. Sidoo kalena wuxuu awoodaa in hal call kaliya Uu dhammaantooda ku joojiyo. Yani hadduu sidaa sameeyana, dhaqaalaha magaalada hoos bay u dhacaysaa. Taasna waxay sababaysaa rakaato inuu ku qabsado dadka kasinooyinka mustaqbalka meeshan ka dhisanayo. Hadday dhiibi waayaan yani lacagta canshuurta ee maafiyada mar walba ka qaadaan yani kasinooyinka iyo meelahaas, dadkan shaqaalooyinka ayuu wuxuu ku dhahayaa joojiya shaqada maanta. Taasna waxay sababaysaa dhaqaalahooda inay hoos u dhacdo. Marka power-nimadaas ayuu raadinayaa. Oo maalmihii bilooyinkiibaa sidaa ku socotay. Ninkii Scarfona wuxuu noqonayay hogaamiyo oo laga cabsado, maxaa yeele qofkii macnaha uu fahmi waayo toos ba u khaarijin jiray. Dadkaasna waxaa ka mid ah nin qaadi ah. Ninkaas qaadiga ah oo macnaha xilka sare hayo ayuu maalin maalmaha ka mid ah isku dhaceen. Isagoo gaarigiis saaran ayuu caadi xabad ugu dhuftay, toosna uu u dilay. Dadka way ogyihiin ninka Scarfo inuu dilay, laakiinse wax caddeyn ah laguma hayo. Sidoo kalena maalin maalmaha ka mid ah ninkii wuxuu maqlay in mid kale uu macnaha ka masiirsan yahay horumarkan uu gaaray, islamarkaasna uu dhagahadal ku sameynayo. Waa dhagahadal kaliya uu ka hadlaya kaliya. Uu u yeeray, cashu ku casuumay sida u wada sheekaystaan, laakiinse cashadaas waxay ahayd cashadii u dambeysay uu ninkaas cuno, maxaa yeele markuu sidaa u cunay cashadii uu istaagay siduu gacmaha u dhaqdo, toos ayaa gadaal looga imaaday, xabadana madaxa ayaa looga dhufto, toos baa loo khaarijiyey. Oo ninkii awood markuu yeeshay, powerna uu yeeshay, yacni wuxuu yareeyey taxadarkii iyo waxyaabihii laga rabay qofka yacni criminalka ama qofka gangiska inuu sameeyo. Qof walbana way ku dhacdaa. Ilaahay macnaha wuxuu ku qaadayaa markii aad isdhahdo khalaas, cid ku qaban karta ma jiro, markaasoo kale ayuu Ilaahay ku qaadaya. Haddaba markii ninkii uu ninkan khaarijiyey, muusan duugin, muu qarin, badda kumuusan tuurin sida ay maafiyooyinka kale ay sameeyaan. Wuxuu sameeyey, yacni wuxuu ku duuduubay jirkiisii busta caadi ah. Markaas wuxuu dhahay gaarigayga geliya. Dhowr maalmood, adi 2 ilaa 3 maalmood ayay gaarigiisii ku jirtay, muusan duugin xitaa. Taasaana waxay sababtay ninkii meeshii joogay, mid ka mid ah yani dadkii meeshii joogay oo la shaqayn jiray, islamarkaasna booliskii dambibaarayaasha ayuu la wadaagay dhammaan qisadii iyo qaabkii wax u dhaceen. Booliskii waxay soo qabteen ninkii, maadaama haddadan ay hayaan mid caddeyn buuxdo ku hayo. Balse caddeyn kaliya ma noqon karto qof inuu hadlo, maadaama ninkan power uu leeyahay, lacago malaayiin doolarna uu haysto, boolis iyo dambibaarayaale u shaqeeyaan, qaadiyooyin yani kala duwan jeebka ugu jiraan. Ninkan siyaasaddii Atlanta dhan ayuu iibsadayba. Marka si fudud ninkii xabsi laguma dhigi karo, lama xukmin karo. Muddo ayay maxkamadiisa qaadanaysaa oo booliska iyo dambibaarayaasha baaritaankooda ayay si tartiib ah ku wadaan. Haddii aan u tagno dhinaca kale ee ninkii hogaamiyihii ahaa, odeerkiisa ahaa, isagana waa iska shaqaysanaya oo ninkii horumarkiisa waa ujeedaa. Hase ahaatee hogaamiyaashii maafiyada ee New York joogtay ayaa waxay maqleen in horumar ay Atlanta ka jirto. Ninkii horumarkaas ka dambeeyana haddadan macquul inay tahay xabsi inuu galayo. Taasaana waxay sababtay in ay caadi usoo qaxaan, islamarkaasna Atlantic imaadaan. Hogaamiyihii yani meesha mas-uul ka ahaa, saddexda meelood mas-uul ka ahaa, dadkii ka hoos shaqaynayay way u jeedaan dhaqdhaqaaqyadaas qariibka ah. Waxaa la rabay inuu ka falceliyo, maxaa yeele maafiyada waxay haystaan xuduud. Xuduuddaas haddaad soo gasho, yani dagaal ayaa dhacayo, waa caado jirto. Balse dad baa New York ka soo qaxayo, Atlanta ka imaanayaan, islamarkaasna ma hadlaysid, daciifnimadaada ayay tusaysaa. Taasaana waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah mid lagu magacaabo Banana inuu u tago hogaamiyihii, islamarkaasna wuxuu ku dhahay: "Niyo, waad u jeedaa in macnaha New York laga soo qaxaye, falcelin samee." Hogaamiyihiina mar walba wuxuu ku jawaabayay: "Niyow, anaga waxaan haysanaa Philadelphia, waxaan haysanaa meel kale." Dhowr meelood u tilmaamay. Atlanta waa ka maarmi karnaa. Qaabkaas markuu u hadlay, Banana waa xanaaqay. Wuxuu la fariistay qaar asxaabtiisa oo la shaqeeya. Markaas wuxuu dhahay: "Hogaamiyaheena daciif buu noqday ee inaan dilo ayaa rabaa oo hogaamiye noqdee, yaa ila shaqeynayo?" Sidii bay ku wada shaqeeyeen. Ugu dambeyntii isagoo gaarigiis kali rabo ayaa toos loo khaarijiyey ninkii hogaamiyihii ahaa. Oo haddii aan maxkamadda, daawadayaal, dib ugu soo laabano, ninkii rufyaankii ahaa dhaar wuxuu ku maray in ninkii uu ka dambeeyey dilkii qofkii macnaha gaarigii meydkiisa lagu arkay. Taasaana waxay sababtay maxkamaddii oo macnaha xabsi daa'in ku xukumi rabta ninkii inuu soo galo nin sirkaal ah, nin darajo weyn haysto boolis ah ayaa wuxuu soo galay maxkamaddii. Markaas wuxuu dhahay: "Ninkan aad ka hadlaysiin habeenka dilka dhacaysay aniga ayuu ila joogay." Sarkaalkan maadaama uu hadlay, maxkamaddii ninkan iska fasaxday. Haddaba sarkaalkan yani waad ogtihiin jeebka in loo buuxiyey, dhammaantiin waad la socotiinba. Oo ninkii saaxib yaal kadib markuu maxkamaddii sidaa uga soo baxay, shaqadiisii ayuu toos isaga galay. Hadafkiisa iyo ujeedkiisa ma aha in hogaamiye maafi waxaa noqdo, lacagtan iyo Atlanta inuu mas-uul ka yahay, hogaamiye ka yahay ayaa ku filan. Meeshii Philadelphia, yani hogaamiyihii marka la dilay, waxaa lasoo diray nin Philip lagu magacaabo. Banana wuxuu rabay inuu hogaamiye noqdo, balse darajo xitaa hogaamiye ka dhow muusan haysan. Taasana waxay sababtay kuwii maafiyadii New York joogay inay qof kale soo magacaabaan, kaasoo lagu magacaabo Philip. Oo Philip iyo ninkana waxay noqdeen saaxiibo isku dhow, way iscaawin jireen. Philadelphia, Atlanta haddana xiriir xoogan baa ka dhexeeyo. Xitaa maalgashi ayuu ku samayn jiray ganacsigii uu haystay ama uu sameeyey Ninkii oo maalmihii bilooyinkiiba sidaa ku socotay, maafiyadii New York ka dhisneed ayaa waxay soo dirtay nin Jimmy lagu magacaabo sida uu ula shaqeeyo hogaamiyahan ee Philip. Jimmy laakiin isaga uu ka duwanaa ee Philip, wuxuu ahaa nin si arxandara ah dadka u dilo, xukunkana inuu kala wareega Philip aad iyo aad buu u jeclaa. Taasaan waxay sababtay asxaabtiisa inuu la shiro, islamarkaasna u ballan qaado in uu xilal fiican siinayo, islamarkaasna uu lacag ka dharjinayo haddii ay ku caawiyaan mishinkan iyo howlgalkan uu sameyn rabo. Habeen habeenada ka mid ah ayay gurigiisa waxay ku duugeen TNT aad aad u fara badan. Gurigiisa maaha guriga hortiisii, yani waxay rabaan gaariga markuu sidaa uu soo dego albaabka uu furi rabo in qaraxaas ee macnaha la kacdaba. Sidii baa dhacday oo qaraxaas ayuu ku dhintay ninkii lagu magacaabi jiray Philip. Isagana wuxuu rabay inuu hogaamiye noqdo, balse wixii ma dhaceen. Ninkan waxaa ka qaldantay siyaasadii, maxaa yeelay FBI da iyo booliiskii dambi baarayaasha ayaa meesha imaaday. Haddadan qarax caadi ayaa gurigan ka dhacay. Taasaan waxay sababtay fadeexo caadi ah in maafiyadii ay ku dhacdo. Iyagana way ogaayeen ninkan inuusan macnaha anfici doonin. Taasaan waxay sababtay isla maalinkii ka xogtayba in ay magacaabaan qof kale, waana qofka qiyaasteen dhammaantiini. Ninkiiba haddadan waxaa laga dhigay hogaamiyihii maafiyada Philadelphia, Atlanta iyo hareerahaba. Asaga ayaa haddadan mas-uul ka ah. Ninkiina, saaxib yaal, mansib iyo lacag buu had iyo jeer sii yeelan jiray, balse waad ogtihiin wax walba waxay leedahay dhammaad. Maalin maalmaha ka mid ah booliiskii dambi baarayaasha waxay qabteen ninkii, maxaa yeele booliiskii dambi baarayaasha haddadan waxay arkaan in macnaha halista ninkii iyo maafiyada ee sii badanayso. Sidii hore ma aha. Sanadooyinkii lasoo dhaafayey way isla shaqayn jireen FBI da iyo maafiyada, hase ahaatee sanadooyinkii u dambeeyey booliska dabagal xoogan waxay ku haysay maafiyada iyo FBI da siday usoo afjiraanba. Taasaan waxay sabtay maalin maalmaha ka mid a ninkii in lasoo qabto. Waxaan lagu eedeeyey drugs fara badan oo gaarigiisa ku jiray. Kadib markay boolisku arkeen, 2 sano xarig ah ayaa lagu xukmay. Intuu xabsiga ku jiray, nin lagu magacaabo Frank oo gacantiisa midig ah ayuu u dhiibay dhammaan wixii macnaha asaga mas-uul ka ahaa. Frankna dhowr maalmood kadib intuu xabsiga ku jiray ninkii ayaa la dilay. Waxaa dilay group kale oo rabeen xilka inay la wareegaan, oo ninkii aan horey muuqaalka idinku soo xusay, kaasoo lagu magacaabi jiray Nick, ninkii gaariyaasha xadxadi jiray oo isaga la shaqayn jiray. Isagana wuxuu ahaa garabkiisa bidixe, qofka macnaha waxyaabaha illegalka sameynaya isaga uu ahaa. Xataa marmarka qaarkood dil baa loo diri jiray. Marka booliskii dambibaarayaasha haddadan kadib markay arkeen dagaal xoogan inay dhex martay gruubkii xukunkii rabay oo Philadelphia kasoo jeeday iyo gruubka uu ninkii maamulayay oo hadda xabsi ku jira, laakiinse gruubkiisii maafiyadiisa dagaal xoogan inay ka dhacayso markay arkeen, waxay dhaheen arrintan waa inaan soo afjarnaa. Wayna ogyihiin ninkan lagu magacaaba Nick in xiriir xoogan uu la leeyahay ninkiiga xabsiga ku jiro. Taasaana waxay sababtay intuusan xabsiga kasoo bixin, yacni dhowr maalmood ka hor, inay la fadhiistaan. Waxayna ku dhaheen: "Waa ognahay wax walbo aad samayso. Haddaba haddii aad rabto inaad ka badbaado xukuumada hadhowti imaan doonto kadib markii la qabto ninkii, maxaa yeele muddo kooban maafiyada soo afjari doonaa. Haddii aad rabto inaad ka badbaado waxyaabaha, nolol fiican baan ku siinaynaa, guri baan ku siinaynaa, lacag baan ku siinaynaa, xitaa baasaboor yani cusub baan ku sameynaynaaye ee nala shaqee." Taasaana waxay sababtay inuu ogolaado saaxiibkiisii inuu mashimo, islamarkaasna uu xabsiga toos ugu soo celiyo, maxaa yeele xabsiga 2 maalmood ama dhowr maalmood kadib waa kasoo bixi doonaa ninkii. Oo xabsiga ninkii markuu sidaa uga soo baxay, saaxiibkiisii Nick ayaa kaamirad inta ugu xiran tahay, kamana waramo wax walba uu sameynayo, wuu duubayaa, si qarsooni ayuu u duubayaa. Muddo kooban oo bil aan dhameen markii kasoo wareegatay, ninkii waa lasoo qabtay. Haddadaana maxkamad ayaa la geeyey, cadeemo fara badan ayaa la tusay. Taasaana waxay sababtay taariikhdu markay ku beegneyd 1987dii in lagu xukmo xabsi gaarayso 15 sano xariga. Oo xilligaa ninkii da'diisa 50 sano ayay u dhoweyd. Marka 15 sano haddii xabsi lagu xukmo, isagoo duqa ayuu soo bixi doonaa. Sanad kaliya markii kasoo wareegatay, weliba taariikhda ay ku beegneyd 1988dii, ayaa waxaa yacni soo baxday cadeemo kala duwan oo sheegayso ninkii in dad fara badan uu soo dilay. Cadeemadaas ayaa la helay, taasaana waxay sababtay in lagu xukmo xabsi daa'ina. Taariikhduna markay ku beegneyd 13-ka January ee 2017kii, ninkii xabsigii ayuu toos u dhintay. Isagoo xabsiga ku jiro ayuu caadi u dhintayba. Oo atooraha qisadan caawa waxaa lagu magacaabaa Vincent Louis Cicchinti. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneyd 28 Maars ee 1928dii. Wuxuuna wiilkan yar ku dhashay xaafad ka mid ah xaafadaha ugu faqri badan ee Maraykanka, waxaana xaafadaas lagu magacaaba Manhattan. Oo sidaan dhowr jeer oo kala duwan muuqaaladeeda hore aan uga soo hadlay, had iyo jeer markaan maafiyada ka hadlo waxaan soo hadal qaadnaa maafiyada Talyaaniga. Waxaad dhammaantiin la socotiin Talyaaniga inay ka dhisneed maafiyooyin halis badan oo dunida gilgishay iyo qaaradda Yurubba. Haddii aad muuqaalada soo daawana, muuqaalka markaad ka dhamaato ayaad daawanaysaa. Marka waxaa idiin soo sheegay in maafiyada Talyaaniga joogi jirtay ee kasoo haajirtay, islamarkaasna ay yimaadeen magaalada New York, weliba xaafadda Manhattan. Taasaana waxay sababtay xaafadan inay u bataan dad gangs ah. Faqrigii ayaa ku batay iyo crimeska. Marka wiilkan yar xaafadan faqriga badan ayuu ku dhashay. Oo Vincentna aabihiis waxaa lagu magacaabaa Salvatore. Isagoo 4 sano jiro ayuu aabihiis dhintay, hooyadiisana Waxaa lagu magacaabaa Yolanda. Hooyadiisii kadib aabihii, yani Vincent, markuu dhintay kumaysan shaqaysan wiilkeeda yar. Waxaa jiro waalidiin sidaas oo kale ah, yacni duruufta ayaa ku jarrabayso in ciyaalkooda ay ku shaqaystaan, maadaama waalidkii xaafadan quudin jiray uu meesha ka baxay. Sidaa maysan sameynin ee iyada ayaa suuqa tegi jirta had iyo jeer sida wiilkeeda iyo ciyaalkeedaba ay nolol fiican ugu noolaadaan. Hooyadiisana aad iyo aad waxay u jecleed wiilkeeda yar inuu digtoor noqdo, in xaaladahan iyo faqrigan ay ku jiraan uu ka saaro. Hooyadiisana had iyo jeer waxay ku dadaali jirtay wiilkeeda crimeska iyo gangiska inay ka leexiso, maadaama xaafadda ay degan yihiin ay u badan yihiin kuwa gaangisa, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Wiilka yaraa hooyadiisii hadalladeeda ayuu u hogaansanaan jiray, wuxuuna ku hamin jiray inuu noqdo digtoor sida xaaladaha familkan ay ku jiraan uu uga saaro. Hase ahaatee kadib markuu gaaray 13 ilaa 14 sano, isagana aad wuxuu u jeclaa banooniga. Banooniga kubadda cagta ma aha ee banooniga Maraykanka, yani banooni qaab daran ayay dheelaan, aniga xataa ma fahansani. Marka waa muuqaalkan ujeediin, banoonigaas ayuu had iyo jeer aad aad u ciyaari jiray. Marka markuu soo gaaray 13 ilaa 14 sano, wuxuu bilaabay inuu jeclaado wax kale, wax mustaqbalkiisa halleyn doono, islamarkaasna waddada xun ku leexin doono. Waxaasaan ka hadlayna wax kale ma aha ee waa qamaarka, oo meelaha qamaarka lagu dheelay ayuu had iyo jeer ku laalaaban jiray. Qamaarkaasuu aad iyo aad u jeclaa, wuuna dheeli jiray. Halkaasna dadka ka buuxo waad ila qiyaasteen, waa dad nolosha ka dhacay. Qof qamaar dheel haddaad aragto, qofkaas xaaladihiisii ma sugno. Oo muddooyinkan lasoo dhaafayna waxaad dhammaantiin ila aragteen 1xBetkii markay soo gasha Soomaaliya in dad fara badan ay guryahooda iibiyeen, gaariyaashooda iibiyeen, xitaa dahabka ay waalidiintooda ka xadeen. Oo waad aragteen, waadna maqasheen qisooyin idinka yaabisay. Haddaba qamaarka dhibaatada ay leedahay iyo qaabkay qofka u duminayso islamarkaasna waddada xun ugu leexinayso, dhammaantiinii waad la socotiin. Haddaba daawadayaal, Vincent xaaladaha buu isaga jiray. Hooyadiisana wuxuu u sheegi jiray iskuulkan u socdaa, balse isaga iskuulka ma tegi jirin. Meelahaas qamaarka lagu dheelo ayuu had iyo jeer ku laalaaban jiray, ilaa ugu dambeyntii uu noqday dadka meesha ugu khabiirsan. Taasna waxay sababtay in isagoo yar oo 15 gaarin uu meesha la wareego. Wuxuu noqday dadka qamaarka maamulayo. Waxaana xusid mudan daawadayaal, Vincent qaab dhismeedkiisii wuxuu ka weynaa da'diisii. Yani haddii aad fiiriso wuxuu jiraa 14 da'diisii, laakiin markaad fiiriso waxaad moodaysaa in 18 ama 19 sano uu jiro. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu siiyey qaab dhismeed aad iyo aad u xoog badan. Qofkii meel fog ka fiiriyaa wuxuu dhahayaa, niyow ninkan waa nin weyn, cunug yar ma aha. Marka taasaa waxay sababtay dadka gaangiska iyo maafiyadii meesha ku dhedheeli jiray in ay aqbalaan ninkan, islamarkaasna ay soo dhoweeyaan. Ugu dambeyntiina sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu noqday dadka ugu sarreeya meesha oo maamulaba. Kadib Vincent saaxiibyaal haddada markuu gaaray 15 sano, wuxuu go'aansaday iskuulkaba gebi ahaanba inuu iska dhaafo. Hooyadiisana wuu ku qanciyey, maadaama ay aad aad u jecleed, kumaysan adkeenin. Xooggan wuxuu saaray boxingka, maadaama xilliyada boxingka lacag fiican lagu heli jiray. Laakiinse da'da qaanuuniga oo qofka boxingka loogu talagalay waa 18 sano. Waraaqadaha walaalkiisii weyn iyo dukumentiyadiisii ayuu ku xaraystay, waana la aqbalay. Halkaana ayuu ku ciyaari jiray taariikhdu marka laga bilaabo 1944-tii ilaa 1947-dii, oo 25 game oo kala duwan ayuu dheelay. 21 ka mid ahna knock out ayuu ku badiyey, meesha afar laga badiyey. Kadib dhowr sano markuu ku jiray majaalka boxingka, wuu nacay, maxaa lacagtii uu filanayay kamuusan arag. Wuxuu isdhahayay lacag fara badan ayaad ka helaysaa iyo caanimo. Hase ahaatee caanimo way leedahay, balse lacag fiican maysan lahayn sida isaga filanayay. Taasaana waxay sababtay isagoo yani mar walba uu xaafadda imaado, meesha qamaarku imaado, wuxuu arkaa asxaabtiisii maafiyada ku jirto in lacago fara badan ay soo xareeyaan, in gaariyaal qaali ay wataan, dhar fiican ay ku libisan yihiin. Taasaa saamaysay. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday in maafiyada uu ku biiro. Oo waqtiyadaana maafiyada Manhattan gacanta waxaa ku hayay ninkan aad u jeediin, kaasoo lagu magacaabo Frank Costello. Kadib markii Lucky Luciano ama Charles Luciano, aan horay muuqaal uga soo sameeyey, ninkii maafiyada hogaamin jiray, laga tarxiilay Maraykanka loona tarxiilay Italy, waxaa gacanta maafiyada ku hayay garabkiisa midige, kaasoo lagu magacaabi jiray Frank Costello. Oo Lucky Luciano weli waa hogaamiyihii oo maafiyada kor ayuu ka maamulaa, Yurubna isaga ayaa gacanta ku hayay, maadaama haddadan uu Talyaaniga joogo. Hase ahaatee Latin America iyo Maraykankaba wuxuu u dhiibay Frank Costello. Frankna isaga wuxuu ahaa sida Lucky Luciano, muusan jeclayn buuqa, si tartiib tartiib ah ayuu ku shaqaysan jiray. Wuxuuna kasoo horjeeday booliska iyo dambibaarayaasha in cadow laga dhigto, wuxuuna isticmaalayay rule-ka ah intaan cadow ka dhigan lahaa saaxiib inaan ka dhigto ayaa fiican. Lucky Lucianona ayuu ka bartay. Taasaana waxay sababtay in booliska iyo dambibaarayaashaba oo xaafadaha kusoo laalaabto laaluush laga dharjiyo, ilaa ugu dambeyntii ee iska indhatiraan waxyaabo ay arkayaan. Oo waqtiyadaana shan famil ayaa waxaa ka talinaysay xaafadda Manhattan. Gambino, familka Gambino, kaasoo uu hogaamiye u ahaa John Gotti. Oo familka labaad oo meesha ka talinaysay waxaa lagu magacaabaa familka Genovese, hogaamiyahoodana waa Vito Genovese. Genovesigaas ayaa laga keenay familkan magaceeda sida aan qiyaasayo. Familka maafiyada saddexaad oo Manhattan ka talinaysay waa familka Colombo, waxaana hogaamiye u ahaa Joseph Colombo. Familka maafiyada afraadna waxaa lagu magacaabaa familka Bonanno, Joseph Bonanno ayaa hogaamiye u ahaa. Familka u dambeeyana waxay la magac baxeen Lucchese, waxaana hogaamiye u ahaa Thomas Lucchese. Oo dhammaan shantan famil hogaamiye waxaa u ahaa Frank Costello. Oo xaaladaha bariga dhexe bay iska ahayd, Frank Costello uu ka adkaa shantan mafiyo. Hase ahaatee ninkan lagu magacaabo Genovese ayaa dhuunta u istaagay, maxaa yeele had iyo jeer qaraaraadka uu soo jeedinayay ninkan hogaamiyaha Frank Costello uu kasoo horjeeday, wuu mucaaradi jiray. Marmarka qaarkoodna wuxuu isku dayi jiray inuu ku mashimo booliska iyo dambibaarayaasha sida uu khatar uga saaro, islamarkaasna uu hogaamiye noqdo. Hase ahaatee sidaan horey muuqaalka usoo xusay, Frank Costello wuxuu ahaa nin leader ah. Markaan leader ku leeyahay, yacni meel laga soo gali karo ma jirto. Wax walbo aad samayn lahayd mustaqbalka wuu ka hortagayba. Booliska iyo dambibaarayaasha jeebkiisa u jiraan, oo wax walbo ay mucaaradka isku dayaan waxba kama qaadi jirin. Oo Costello mar walba wuxuu iska ilaalin jiray dhiig inuu daadiyo, yacni qamaarka iyo dhaca iyo waxyaabahaas ayuu shaqo ku lahaa, hase ahaatee dhiig ma daadin jirin. Oo xaaladaha sidaa bay iska ahayd. Shantan famil oo maafiyada isdagaali jirtayna haddadan Costello ayaa hogaaminayo. Vincentna kadib maafiyada markuu kusoo biiray, Genovese ayuu wuxuu u noqday darawal. Oo Vincent shaqada hoos buu kasoo bilaabay, maadaamuu yahay nin boxingka soo dheelay, islamarkaasna caqli badan, da'diisana ka weyn. Taasaa waxay sababtay tartiib tartiib inuu u dallaco. Yacni darawal kaliya uu ahaa, laakiinse wuxuu noqday sakarteer. Xitaa waxaa loo dili jiray waxyaabo aan dadka kale loo dirin. Gacanta midig ayaa laga yaabaa mustaqbalka xitaa inuu noqdo baldhagahaada si fiican u fur. Oo marmarka qaarkood waxaa loo diri jiray in dadka uu soo dilo, yacni dadku Genovese u arko inay mucaarad ku yihiin ayuu u diri jiray siduu usoo khaarijiyo. Horeyna muuqaalka waxaa ugu soo xusay siyaasadda maafiyada ayaa waxay ahayd dilka ama dhiigga in la yareeyo. Oo intaa kaliya looma diri jirin, marmarka qaarkood waxaa loo diri jiray dhac inuu soo sameeyo, taraaglayaal inuu soo dhaco, islamarkaasna marmarka qaarkood waxaa loo diri jiray drugs oo aad aad u fara badan in magaalooyinka uu ku faafiyo. Oo maalmihii iyo bilooyinkii sida ay ku socotay, had iyo jeerna Vincent waa sii dallacayay. Wiilka yaraa oo rabay doctor inuu noqdo, familkiisana anfaco, haddada wuxuu noqday gacanta midige ee Vito Genovese, waana ninka ugu halista badan gruubyadan maafiyada oo isku tagay. Marka Vincent siduu u dallacayay, ugu dambeyntii wuxuu noqday garabka midige ee Vito, wuxuuna u dirsan jiray umuuro uusan cid kale u dirsan jirin. Taasna waxay ka dhigan tahay ninkan inuu si fiican u aaminay. Oo ugu dambeyntii magaca Vincent buu ka bedelay, wuxuuna u bixiyey Jin. Oo naaneystaas uu u bixiyey waxay ka dhigan tahay ninkan inuu aftahan yahay, dadka uu si fiican u qancin karo. Taasaan waxay sababtay in Jin loo bixiyo. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay, had iyo jeer calaaqadoodu way sii fiicnaanaysay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu Vito Genovese ka codsaday Jin ama wiilka yaraa ee Vincent inuu soo dilo qof. Hase ahaatee tookadan qofkuu dilayay dhammaantiin waa qiyaasteen. Wuxuuna u dirsaday, sida ay qaarkiin qiyaaseen, inuu soo dilo Frank Costello, hogaamiyihii hogaaminaya maafiyadan, inuu khaarijiyo siduu isaga hogaamiye u noqdo ninkan Vito ayuu rabaa. Marka wuxuu dhi: "Warbixintan waa warbixin xasaasi ah, adiga keliya ayaan kugu aaminay. Markaan kuusoo bandhigayana waxaan ogaa in aad macnaha iga ogolaanayso." Horta markii hore Jin wuu yara macnaha la labeeyey, hase ahaatee Vito baa wuxuu ku qanciyey kadib markuu hogaamiyaha noqdo in garabkiisa midige uu ka dhigayo, macnaha xil weyn ayaa la siinayaa, sida ra-iisul wasaare camal ayaan kaa dhigaya ayuu ku dhahay. Taasaana waxay sababtay ugu dambeyntii inuu wiilka yaraa ee Jin ogolaado. Xilliyadana 18, 19 camal ayuu jiray. Oo muddo yar, saaxiib yaal, markii kasoo wareegatay haddadaana Vincent uu hubsaday in Vito uu maafiyada u dhiibeenin, maxaa yeele sharci ayaa waxaa jiray in maafiyada ay isdili karin ayaga, bal kaba soo qaadba qof hogaamiye maafiyada dilay. Taas waxay sababaysaa in familiyaasha kaloo maafiyada ay madaxiisa dalbadaan. Ugu dambeyntan waxay sababaysaa Vincent ama Jin in sidaa lagu khaarijiyay isaga iyo familkiisaba. Haddaba maadaama haddadan Vincent hubsaday in Vito uu dhiibeenin, uu baxay. Habeen habeenada ka mid ah ay wuxuu tagay gurigii ninkii hogaamiyihii ahaa. Nasiib wanaag waardiyaashii guriga maysan joogin. Gurigii buu u galay, islamarkaasna xabado ayuu kala daalo, dhowr xabad ayuu jirkiisa ku dhuftay. Markuu hubsadayna in uu dhulka ku dhacay, isagoona markaa isla wuu dhintay, ayuu sidaa guriga uga orday. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in ninkii hogaamiyihii ahaa uu Ilaahay badbaadiyey, oo markii xabadaha ay ku socdeen wuu arkay ninkii dilayay ama isku dayay inuu dilo, maxaa yeelay Jin ama Vincent wejigiisa muusan duuban. Wuxuu islahaa ninkan toos ayaa u dilaysaa oo jaanis maba siinaysidba. Oo qaarkiin baa laga yaabaa inay isdhaheen ninkan waa aarsan doonaa, maadaama uu yahay hogaamiyo, islamarkaasna mid yacni Oo xitaa Serie B ah uu isku dayay inuu dilo. Qofku u shaqeynayana uu garanaya in Vito Genovese u shaqeeyo uu soo diray, wuu og yahay. Hase ahaatee sidii ma sameynin. Isbitaalkii muddo markuu ku jiray oo fiicnaaday, booliskii, dambibaarayaashii, hogaamiyaashii maafiyada ayaa u tagay sida ay war uga guraan. Hase ahaatee isaga wuxuu dhahay, "Ciddii xabadda igu dhufatay ma garanayo." Vito Genovesena meesha wuu fadhiyey, oo sidii ayuu Vito Genovese ku fahmay. Sidaana wuxuu ula wareegay hogaaminta maafiyada. Oo hogaamiyihii hore ee Costello wuxuu doorbiday noloshiisa inta ka dhiman in deganaan uu ku noolaado, islamarkaasna familkiisii ciyaalku awowga u yahay in uu waqti la qaato ayuu doorbiday. Taasana waxay sababtay Vito Genovese sidaa inuu kursiga ula wareego, islamarkaasna u noqdo hogaamiyaha dhammaan maafiyada hogaamin doono. Kadib Vito Genovese hogaamiyihii markuu noqday, wixii uu ka ballan qaaday Jin wuu u fuliyey, wuxuuna ka dhigay garabkiisa midigay, wuuna dallaacay. Taasaana waxay sababtay labadoodu in si fiican iskula shaqeeyaan. Vitona isaga wuu ka duwanaa kii ka horreeyey. Dadka si arxan dara ah ayuu u dili jiray, islamarkaasna dhinaca ganacsiga xoog ayuu saari jiray, oo wuxuu maalgashtay ganacsiyaal fara badan. Xooggana wuxuu saari jiray real estate-ka, sida lacagaha u soo xaroonayso uu si legal ah ugu soo xareeyo, oo waxyaabaha illegalka sida hadduu rabo inuu qof soo dilana wuxuu u diri jiray Jin, ninkan gacantiisa midig ah. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay. Had iyo jeerna Vito Genovese shaqadiisu iska sii watay. Maalin maalmaha ka mid ah ay booliska iyo dambibaarayaasha waxay ku qabteen drugs aad iyo aad u fara badan. Taasaan waxay sababtay in xabsi la dhigo, 15 sanana waa lagu xukmay. Hase ahaatee markuu xabsiga sidaa u galay, xukunka waxaa la wareegay ninkii ama wiilkii aan qisada kusoo bilaabnay ee Jin, isagaa maafiyada dhan hogaaminaya waqti xaadirkan. Jinna, saaxiib yaal, waa ka caqli badnaa Vito, oo markii uu sidaa xukunka ula wareegay ama hogaaminta ula wareegay, wuxuu ka bedelay siyaasadii uu isticmaali jiray Vito, oo wuxuu u sameeyey maafiyada uu hogaaminayay sharciyo kala duwan. Sharciyadan waxaa ka mid ahayd dadka in magacyadooda isugu yeerin, oo waxaa laga maarmaan noqotay in qof walba uu samaysto magac fake ah, sida hadhowtii booliska iyo dambibaarayaasha markii wareesiye ee imaado qof midkood la qabto uu u sheegi waayo qofkaas magaciisa oo saddexan. Taasna waxay xoojisay calaaqada maafiyada ka dhexaysay. Hase ahaatee dilkii iyo waxyaabihii uu samayn jiro illegalka ah muusan joojin, balse wuxuu u diri jiray gacmo saddexaad. Kuwa Talyaaniga xitaa umuusan diri jirin, kuwa Irelandeska ayuu ku shaqaysan jiray, oo sidaa ayuu isaga jiray. Hase ahaatee Jin waxay isfahmi waayeen John Gotti, oo John wuxuu u arkaa wiilkan yar inuu isaga mansib ahaan ka sarreeyo, hogaamintan maafiyadana in isaga uu xaq u leeyahay, kadib markii uu ku dhintay Vito Genovese xabsiga ahaa. Vito Genovese xabsiga ayuu ku dhintay. Marka John Gotti wuxuu arkayay hogaaminta maafiyada inuu isaga xaq u leeyahay, maadaama daraj ahaan uu ka sarreeyo wiilkan yar, qaabka loo dallacana uu ka waramaa. Taasaana waxay sababtay dhowr jeer oo kala duwan inay isku dhacaan, oo xitaa Jin dhowr jeer oo kala duwan ayuu wuxuu isku dayay ninka inuu dilo, sida khadka uga saaro, islamarkaasna buuqiisa iyo dhibkiisaba uu uga reysto. Sababta kale uu u dili rabana ayaa waxay ahayd ninkan John Gotti lagu magacaabo wuxuu jeclaa in uu soo muuqdo. Siyaasadda uu ninkan isticmaalayana, hogaamiyahan cusub, soo muuqashada iyo waxyaabahaas kumaba jirtaba liiska. Wuxuu rabaa si hoos hoose inay ku shaqaystaan. Ninkan John Gottina TV-yadu kasoo muuqanaya, oo wuxuu rabaa inuu raaxaysto, islamarkaasna isagoo lacagta helayo, yacni nin hogaamiye raaxaysanaya in uu noqdo ayuu rabay. Taasaana waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah FBI-da inuu u tagdo, islamarkaasna ay ku dhahdo, "Waxaana soo gaartay xog in uu Jin ku dili rabo, dadku usoo diri doono." Waxay rabeen labadooda inay isku diraan, markii labadan hogaamiyo isku baaba'aanna dadka kale, maafiyaasha kale ay ka faa'iidaystaan. Sidaas ayay rabeen, maxaa yeele wax caddeyn ah kuma hayaan hogaamiyaashan. Way arkaan dad fara badan oo waxyaabo dhacayo, dad dilay way maqlaan oo way arkaan, balse markii la keeno meesha wareysiga, xabsiga la geeyo, waxba ma sheegayaan. Qof walba wuxuu ka cabsanayaa in familkiisa la dabagalo mustaqbalka. Dadkan Talyaanigana waa sida anagoo kale, famil famil ayay u dhisan yihiin. Marka maafiyada waxaa u degsan rules, kuwaasoo sheegayso haddii aa lacalla booliska dambibaarayaasha u sheegto xog anaga nagu saabsan, toos ayaa lagu khaarijinaya. Adiga keliya ma aha, dhammaan familkaada waa la dilayaa, cid la reebayo haba yaraatee ma jirto. Taasaana waxay sababtaa had iyo jeer dadka xabsiga ku jiro ama dadka la qabtaba in aysan waxba sheegin. Haddaba khilaafaadkii hogaamiyihii Gotti u dhexeeya ayaa sii batay. Taasaana waxay sababtay inuu had iyo jeer isku dayo Jin inuu dilo Gotti. Maalin maalmaha ka mid a booliskii dambi baarayaasha ayaa soo qabatay isaga laftarkiisana waxaa lagu soo qabtay drugs aad u fara badan iyo hub. Hase ahaatee isaga markii ay booliskii dambi baarayaasha maxkamadda keeneen, wuxuu iska dhigay qof waalan, qof caadi u waalan buu iska dhigay. Taasaana waxay sababtay lawyeradiisii in ay dhakhaatiir u geeyaan. Dhakhaatiirtiina waxay sheegeen ninkan inuu caadi u waalan yahay. Sidii baa lagu fasaxay, oo had iyo jeer isbitaaladii waalida ayuu ka wareegi jiray ninkii hogaamiyihii ahaa. Oo sidaa dhammaantiin qiyaasteen, ninkan ma waalno, balse wuu u jilayaa booliska dambi baarayaasha FBI-da In uu waalan yahay oo muddo aadeed u fara badan ay sheekadiis u toosaneed. Had iyo jeerna hogaamiyaasha maafiyada markuu la kulmayo wuxuu noqon jiray qof caadi ah, markuu bannaanka usoo baxana waa qof caadi u waalan. Hase ahaatee, dhammaan qisada waxay isbedeshay kadib markuu Salvatore Caivano lasoo qabtay. Booliskii dambe baarayaasha ah ninkan soo qabtay. Ninkanna wuxuu u shaqayn jiray John Gotti. Kadib booliskii dambe baarayaasha markay soo qabteen ee wareysteen, islamarkaasna ay u hanjabeen in macnaha xabsi daa'in lagu xukumayo haddii uu la shaqayn waayo, wuxuu doorbiday, maadaama familkiisii aysan u joogin Maraykanka, wuxuu doorbiday inuu mashimo hogaamiyihiisii ee John Gotti. Asaga keliya kumuusan ekaanin, wuxuu sidoo kale hogaamiyihii caadiga ahaa oo iska dhigayay qofka waalnaa wuxuu dhahay ninkaas ma waalna, caadi buu u fiyow yahay. Dhammaan wixii yacni uu heeyey ayuu soo bandhigay, miiskii buu soo dhigay. Xitaa wuxuu sheegay in maxkamadda uu ku qiri doono, yacni shaahidka caadiga inuu noqon doono ayuu sheegay. Isagana wuu awooday John Gotti keliya inuu baxaray, balse wuxuu ogaa haddii uu soo baxo xitaa Jin, maadaama cadowgiisii uu xabsiga dhigay, ma daanayo. Qof ruufyaan ah maafiyada ma daayaan, xitaa haddii uu cadowgaada xabsiga dhigay, maxaa yeelay qaacidada keliya aan la jebin karin waa ruufyaannimada. Kadib markuu dhammaan cadeemihii maxkamaddii ka hor qiray, sidiiba wax lagu soo qabtay John Gotti. Hase ahaatee, cadeemihii ama waxyaabihii uu ku eedeeyey ninka hogaamiyihii ah ee Jin maysan ahayn cadeemo lagu xidhi karo. Taasaana waxay sababtay muddo fara badan, yani dhowr sano, in bannaanka iska joogo. Oo sidii ayaa John Gotti lagu soo qabtay. Ninkii hogaamiyihii Jin ahaana isaga laftarkiisii dabagal ayaa lagu hayay. Wuxuu iska dhigay muddo fara badan buu wuxuu iska dhigayay qof waalan, maxaa yeele booliska iyo dambibaarayaasha ayaa macnaha mar waxay ku eedeeyeen in drugs fara badan uu ka ganacsanayay, kadib markay gaarigiisii ku arkeen drugs aadeed u fara badan. Taasaana waxay sababtay isla maalinka inuu iska dhigo qof waalan. Isbitaal baa la geeyey. Maxkamaddii iyo looyaradiisana had iyo jeer waxay ku doodi jireen, yani looyaradiisa ay waxay ku doodayaan ninkan inuu waalan yahay. Isbitaalada marka la geeyana waxaa caddaanayso ninkan inuu caadi u waalan yahaba, laakiinse inuu waalneen dhammaantiin wada ogtihiin. Qof waalan buu iska dhigayay had iyo jeer. Marka ninkii ruufyaankii ahaa booliskii dambi baarayaasha wuxuu u sheegay ninkaas inuusan waalneen, qof waalan inuu iska dhigayo ayuu u sheegay. Oo hadalladiis waxba kama soo qaadayaan, maxaa yeele markay isbitaal geeyaan waxaa mar walba caddaanayso ninkan inuu caadi u waalan yahaba, yacni qaabka jilitaanka uu jilayay inuu waalan yahay 100% ninkan waa keenay. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Had iyo jeerna Jin maafiyadiisu way sii ballaaranaysay. Dil, kufsi, dhac waxaysan sameyn ma jirin, balse si hoose hoose ayay u sameynayeen oo Irelandeska ku shaqaysanayeen, sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Hase ahaatee, muddo markay kasoo wareegatay, dhowr sano weliba markay kasoo wareegatay, ninkan muddo 30 sano ayuu wuxuu iska dhigayay qof waalan. Marka markuu sii daciifay, maafiyadana sii daciiftay, dad fara badan ayaa cadow ka dhigtay oo maafiyada ka tirsan. Hogaamiyaal fara badan ayaa ninkan cadow u arkay. Taasana waxay sababtay FBI da inay la shaqeeyaan. FBI da had iyo jeer kusoo laalaaban jirtay oo mar walba iyo had iyo jeer oo faro kala duwan ayay usoo bandhigi jirtay sida ninkan ay usoo qabtaan ama ay u caddeeyaan inuusan waalneyn. Taasaana waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah sidii inay sameeyaan, maxkamaddii bay tageen. Dhowr qof oo tobanaan ah, hogaamiyaal ay ku jiraan, ayaa waxay caddeeyeen ninkan inuusan waalneen. Booliskii dambe baarayaashii baa sidaa ninkii hogaamiyihii ahaa oo iska dhigayay qofka waalnaa kusoo qabtay. Xabsi bay dhigeen, waxayna ku xukmeen 12 sano xariga. Isagoo xabsiga ku jiro ayuu maafiyadiisa maamulayay. Had iyo jeerna weli wuxuu iska dhigayaa qof caadi u waalan. Muddo markay kasoo wareegatay, booliskii dambi baarayaasha waxay ogaadeen wiilkiisii oo had iyo jeer soo bobooqan jiray in awaamirta uu ka qaadan jiray ninkan maafiyada ah oo iska dhigaya qofka waalan. Ninkan hogaamiyaha ayuu ka qaadan jiray awaamirta, halkaana maafiyada uu ka maamuli jiray. Taasaana waxay sababtay in isaga laftarkiisa ay soo qabtaan, 15 sano xarig ahna way ku xukmeen wiilkiisii. Aabihii kadib markuu arkay wiilkiisoo xabsi ku jiro, aad iyo aad buu u qiirooday. Taasaana waxay sababtay inuu dhaho, "Niyow, waxaan rabaa inaan deal idinla galo." FBI da ayuu la hadlayaa. Dealkii markuu la galay, wuxuu la galay deal in 2 sano ama hal sano iyo bar laga dhigo xabsiga wiilkiisii, la iska fasaxo, isagana uu qiranayo inuusan waalnayn. Uu u sheegay, wuxuu aniga ma waalni, wiilkayga iska fasaxa, waan duqoobay, khalaas, maafiyada waa iska dhaafi doonaa. Sidii bay ku heshiiyeen. FBI da iyo booliskana 4 sano ayay ugu dareen oo 16 sano xariga ayuu xabsi ku qaadanayay. Ugu dambeyntina xabsigii ayuu ku dhintay isagoo duqa ah.